Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa Carol oo ah gabar kelinimo dareemaysa. Gabdhaha ay isku fasalka yihiin waxay aad u jecel yihiin koox Kuuriyiin ah oo caan ah, waxayna mar walba ku qasbaan Carol inay u turjunto ereyada heesahooda. Carol way ka daashaa arrintaas, markaasay muraayad jebisaa. Si lama filaan ah ayuu qolkeeda uga soo muuqdaa wiil qurux badan oo Kuuriyaan ah oo la yidhaahdo Sheeman. Carol waxay mooddaa inay riyoonayso, balse Sheeman wuxuu u sheegayaa inaysan riyo ahayn. Waxay markaas ogaanaysaa in armaajadeedu tahay albaab sixir ah oo si toos ah u geeya Kuuriyada Koonfureed. Carol waxay isku daydaa inay dib ugu celiso Sheeman sababtoo ah waxay leedahay imtixaano, laakiin isagu mar walba wuu carqaladeeyaa waxbarashadeeda. Markii ay ugu yeerto qof danayste ah, waxay ogaataa inuu yahay heesaaga ugu caansan Aasiya. Sheeman wuxuu murugaysan yahay sababtoo ah intii uu bandhig ku jiray ayuu qalad sameeyey, taasoo keentay in warar been abuur ah laga faafiyo. Dhanka kale, Carol waxay iska diiwaangelisaa tartan qoobka cayaar ah, laakiin ma tababaran karto maadaama Sheeman uu si joogto ah qolkeeda ugu soo dhuunto ciyaaraha fiidiyowga ciyaaro, islamarkaana mashquuliyo. Habeen maalmaha ka mid ah, Carol waxay aragtaa isagoo hurda sida malaa'ig oo kale, mana rabto inay toosiso. Markay bilowda qoobka cayaar oo ah hibadeeda ugu weyn, Sheeman wuxuu u sheegaa inaanay si fiican u dheelin. Isagoo tusaya dhaqdhaqaaqyo cajiib ah, wuxuu qalbigeeda ku abuuraa dareen cusub. Kadib markii uu dhidido, wuxuu iska siibaa funaanadiisa. Carolna waxay ugu yeertaa qof anshax xun, halka isaguna uu sheegay inuu qubays u baahan yahay. Carol markay isku daydo inay armaajada ka geliso si uu Kuuriyada ugu laabto, iyada si lama filaan ah isku aragta guriga weyn ee Sheeman ee Kuuriyada. Halkaas qof walba wuxuu la yaaban yahay meesha uu ka maqnaa. Carol way dhuumataa, waxaana la moodaa inuu tuug jiro. Laakiin waxaa soo baxa John oo ah saaxiibka Sheeman kana warqaba sirta albaabka sixirka. John wuxuu sharxayaa in Sheeman u baahan yahay inuu ka fogaado Kuuriyada muddo si uu maskax ahaan u nasto. Carol way ogolaataa inuu qolkeeda sii joogo, balse waxay ku xirtaa shuruudo adag. Markuu sariirteeda isku dayo inuu ku seexdo, waxay ku riixdaa dabaqa, wuxuuna dhinaceeda ugu seexdaa sida eey yar. Si kastaba ha ahaatee, Carol waxay dareentaa ammaan uu siinayo. Dugsiga saaxiibadeed waxay isku dayaan inay ku sameeyaan qurxin u eg gabdhaha Aasiyaanka ah, laakiin Carol way ka xanaaqdaa. Intaa kadib waxay xadaan lacag ay ku guulaysatay tartanka qoobka cayaarka. Eedadeeduna mar walba waxay ugu yeertaa qof aan faa'iido lahayn. Waxaa la ogaadaa in aabbaheed ka tegay isagoo yar, halka hooyadeedna ay shil ku geeriyootay. John ayaa u qalbi qaboojiya isagoo ubaxyo u keena. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in Sheeman uu Kuuriyada ugu laaban doono marka uu dhammeeyo qorista heestiisa cusub. Carol waxay ka heshaa Sheeman saqafka sare, waxayna siisaa nacnac uu jecel yahay, inkastoo uu hore lacag uga xaday boorsadeeda. Waxay u sheegtaa in caannimadu aanay qofka siinayn xaq uu dadka ku dhaawaco. Sheeman wuu raaligeliyaa. Markii Carol tababar qoobka cayaar samaynayso, Sheeman wuxuu u sheegaa in ciyaarteedu aysan lahayn dareen dhab ah. Wuxuu ku dhiirigeliyaa inay soo saarto xanuunka iyo xanaaqa gudaha ku jira. Markay xasuusato dhibaatadii eedadeed ku haysay iyo sidii loogu qasbay inay ku noolaato meel cidhiidhi ah, ciyaarteedu si weyn ayay u hagaagtaa. Waxayna dirtaa muuqaalkeeda tartanka. Sheeman wuxuu noqdaa macalinkeeda qoobka cayaarka. Maalin maalmaha ka mid ah, qof ayaa sheegay inuu arkay heesaaga caanka ah ee Sheeman. Carol waxay uga digtaa inuusan guriga ka bixin. John ayaa u keena alaabtiisa, waxaana dhacda xaalado qosol badan oo badan. Ugu dambayn, Carol iyo Sheeman waxay sii yeeshaan kalsooni iyo saaxiibtinimo qoto dheer. Inkasta oo ay isku daydo inay dadka tuso inay yihiin oo keliya macallin iyo arday, haddana Sheeman mararka qaar wuxuu isku dayaa inuu u dhowaado. Markuu ku riyoodo macallinkiisii adkaa ee hore, Carol ayaa dejisa, taasoo sii xoojisa xiriirkooda. Markii dambe John wuxuu u sheegay Carol inay tahay inay Kuuriyada ku noqoto munaasabad aad muhiim u ah. Carol way diidaa, laakiin John wuxuu bilaabaa inuu shaaciyo sir muhiim ah oo wax walba beddeli karta. Carol ayaa ogaatay inay gaartay wareegga kama dambaysta ah ee tartanka qoobka ciyaarka. Farxad darteed ayay isku duubtay Sheeman, isagana qalbigiisa waxaa ka dhashay dareen gaar ah. Isla markiiba saaxiibadeed ayaa ka soo gudbay albaabka sixirka ah, iyagoo aad ula yaabay wixii ay arkeen. Saaxiib kale ayaa iyaguna ogaaday sirtaas, balse wuxuu ballan qaaday inuu aamusi doono maadaama uu arkay sida Carol dhab ahaan u jeceshahay Sheeman. Sheeman wuxuu si adag u tababaray Carol si ay uga sii xoogaysato qoobka ciyaarka.
Mar ay siibtayna John ayaa qabtay, taasoo Carol ku abuurtay jahawareer maadaama ay dareen u qabtay labadoodaba. Waxay saaxiibteed ka codsatay inay Sheeman magaalada ku wareejiso si uu u farxo, maadaama inkastoo uu caan yahay uusan weligiis si dhab ah u dhoola caddayn. Laakiin gabar ayaa aqoonsatay Sheeman, waxaana markiiba dabagalay taageerayaal aad u badan. Si ay uga baxsadaan ayay dhuunteen, ugu dambayna waxay la dheeleen haween waayeel ah oo faraxsan. Sheeman se wuu xanaaqsanaa. Carol ayaa ku casuuntay qoobka ciyaar, balse wuu diiday, sidaas darteed John ayaa la dheelay. Markii uu arkay arrintaas, Sheeman wuxuu gartay inuu qalad sameeyey, wuxuuna dhex galay iyaga isagoo halkaas waddada ku sii watay tababarkeedii. Carol si qurux badan ayay u dheeshay ilaa dadkii jidka marayay ay istaageen si ay u daawadaan iyada oo u muuqata xirfadle dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, Sheeman weli kuma qanacsanayn. Markii Carol ugu yeertay nin mar walba xanaaqsan, wuxuu ugu jawaabay in qoobka ciyaarku uusan ku saabsanayn qumanaanta, balse uu ku saabsan yahay inaad naftaada aaminto. Ereyadiisa ayaa dhiirigeliyey Carol, waxayna si heer sare ah uga soo muuqatay tartankii. Saaxiibadeedna waxay u sameeyeen xaflad lama filaan ah si ay ugu hambalyeeyaan guusheeda. Habeenkaas waxay ciyaareen dhagax warqad maqas si loo go'aamiyo qofka sariirta seexanaya, Carol ayaana laga adkaaday. Laakiin markii ay habeenkii soo toostay, waxay aragtay Sheeman oo si qarsoodi ah uga tanaasulay raaxadiisii si ay iyadu si nabad ah ugu seexato. Muddo kadib ina adeerteed ayaa ku qasabtay inay qabanqaabiso munaasabad, xitaa wuxuu ugu hanjabay inuu hooyadeed u sheegi doono inay barato balletka. Carolse kama welwelin, sababtoo ah qoobka ciyaarku waa nolosheeda. Si ay niyaddeeda kor ugu qaadaan, kooxda ayaa u qabatay bandhig gaar ah oo qaali ah oo iyada keliya loogu talagalay. Markii dambe gabadh ay isku fasal yihiin ayaa ogaatay in fanaaniinta caanka ahi joogaan Brazil, waxayna sheegtay inaysan mar dambe saaxiib la ahayn Carol, sababtoo ah waxay dadka kale ula muuqatay qof waalan. Carol aad ayay uga murugootay, balse John ayaa qalbi qaboojiyey. Sheeman markuu arkay sida John ugu dhow yahay Carol, isaguna wuxuu bilaabay inuu kasbado dareenkeeda, waxaana bilowday tartan jacayl. Habeen ka mid ah, Sheeman oo aad u daalan ayaa si kama ah gacanta ugu dhuftay Carol isagoo hurda. Intii uu riyoonayeyna wuxuu hoos u yidhi, "Carol waa sababta aan u noolahay, waan jeclahay." Carol aad ayay ula yaabtay hadalkaas. Maalintii xigtay imtixaan ku saabsan lamaanaha qadarka ayaa muujiyey in John yahay jacaylka nolosheeda. Tani waxay ku abuurtay murugo qarsoon, maadaama qalbigeedu jeclaa in natiijadu noqoto Sheeman malaa'igteeda. Waxay isku dayday inay qarsoonato si aan loo ogaan sirta ku saabsan wiilasha caanka ah, iyadoo og inay adkaan lahayd inay nolol caadi ah wada yeeshaan. Markii dambe John ayaa si deggan u qabtay gacanteeda isagoo weydiiyey inay jeceshahay timo jaristiisa cusub. Sheeman ayaa masayray markuu arkay sida ay isugu dhow yihiin, wuxuuna ku dhawaaqay in John uu la baxayo Carol. Saaxiibadiis ayaa markaas gartay sababta uusan u rabin inuu ku laabto Korea, balse waxay u sheegeen inuusan weligiis si dhab ah u jeclaan qof, qalbigiisuna uu ahaa mid adag. Maalin kale Carol ayaa si qurux badan isu soo diyaarisay. Dhammaan waxay u sheegeen inay aad u qurux badan tahay. Laakiin dhab ahaantii waxay u labisatay kulan ay la leedahay saaxiibkeed, maadaama waalidkood u malaynayeen inay is-shukaansanayaan. Markii ay soo noqotay, Sheeman oo masayrsan ayaa weydiiyey waxa dhacay. Carol waxay ugu jawaabtay inay ku dhowaadeen inay isdhunkadaan. Sheeman ayaa markaas noqday mid qabow oo fog, isagoo sheegay in qof caan ah sida isaga oo kale aanu weligiis la jiri karin gabar sida iyada ah. Isfaham waagaas ayaa sababay in dareenkoodii si tartiib ah isu fogaado. Kadib ina adeerteed ayaa ku amartay inay sushi diyaariso, Sheemanna wuxuu ka caawiyey gacmihiisa jilicsan. Markii uu aad ugu soo dhowaaday Carol, waxay qalbigeeda ka dareentay inuu yahay qof naxariis badan, lagana yaabo inuu yahay lamaanihii qadarka u ahaa. Wax yar kadib Sheeman waxaa qasab ku noqotay inuu ku laabto Korea si uu u soo bandhigo heestiisa cusub. Carol waxay u samaysay timo cusub. Intii ay timaha u jaraysay, Sheeman wuxuu ku eegay indho jacayl ka buuxo, wuxuuna u sheegay in ka fogaanshaheeda uu yahay ciqaabta ugu weyn ee noloshiisa. Wuxuu sidoo kale u ballanqaaday in marka uu soo laabto uu dhunkan doono. Dhanka Kuuriya, heestii kooxda ayaa noqotay mid aad loo jecel yahay, maamuluhuna aad ayuu ugu farxay guushaas. Laakiin Sheeman ayaa si lama filaan ah u xusuustay hooyadiis, wuxuuna ku sigtay inuu suuxo. Isagoo jahwareersan ayuu si kama ah ugu dhacay qof muhiim ah, taasoo burburisay wax walba.
Dadkii ayaa ku tilmaamay nin danayste ah, maamulihiina wuxuu sheegay in si kasta oo ay qoobka ciyaarka ugu fiicnaadaan, haddii aysan koox ahaan isku duubnayn ay yihiin kuwa fashilmay. Ugu dambayn kooxda waa la kala diray. Waxay isku dayeen inay raaligelin bixiyaan, laakiin khilaafyo ayaa dhex maray, dagaalna wuu dhacay, Sheemanna wuu dhaawacmay. Wuxuu dib ugu noqday Carol oo aad u tabaysay. Carol waxay ka caawisay tababar qoobka ciyaar oo aad u adag. Markay istaabtaana waxay dareemeen sidii hilaac jacayl oo qalbiyadooda ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Sheeman wuxuu u sheegay inay aad u jilicsan tahay marka ay ciyaarayso qoobka ciyaarka. Wuxuu ku yidhi waa inay noqotaa sida Black Swan, gabadha kalsooni badan oo geesi ah. Wuxuu siiyey hawl ah inay maalin dhan ku qaadato iyadoo aan cidina dulmin. Laakiin Carol ma aysan fulin taladaas. Eedadeed ayaa ku khasabtay inay nadiifiso maqaayadda oo ay casho diyaariso. Sheeman ayaa ku yidhi waa inay isdifaacdaa, isagoo codkiisa kor u qaaday. Carol ayaa ugu jawaabtay inay tahay qof dareen badan, qayladiisuna ay murugo geliso. Markaas ayay garatay in Sheeman uu dhab ahaantii naftiisa uga xanaaqsan yahay danaysinimadiisa. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu isbeddelo si uu jacaylkeeda u ilaashado. John ayaa arkay Carol oo qoobka ciyaaraysa, laakiin Carol way ka xanaaqday maadaama uu qolkeeda soo galay isaga oo aan fasax haysan. John iyo Sheeman waxay ka wada hadleen sida Carol ay farxad aan dhammaanayn ugu keento, maadaama labadooduba ay jacayl u qabaan. John wuxuu ka codsaday Sheeman inuu maamulaha raalli geliyo si kooxda dib loogu mideeyo. Laakiin Sheeman wuxuu dareemay inuusan sii wadi karin kooxda. Wuxuu xirxirtay shandadiisii, wuxuuna go'aansaday inuu u guuro Brazil si uu ula joogo Carol. John ayaa ka baryay inuu sii joogo maadaama kooxdu u baahan tahay, laakiin ugu dambayn si murugo leh ayay isu macsalaameeyeen. Dhanka kale, Carol waxay ka daashay dhibaatayntii lagu hayay. Markii ay xanaaqday ayay iska difaacday dadkii dulmin jiray. Kadib waxay xiratay dharkii qoobka ciyaarka ee hooyadeed, taasoo dib u soo xusuusisay maalin ay yarayd oo ay waddada ku oroday, taasoo sababtay in baabuur ku dhaco hooyadeed. Xusuustaas xanuunka badan ayaa weli qalbigeeda ku noolay. Carol waxay nafteeda ku eedaynaysay geerida hooyadeed, iyadoo culayskaas qalbigeeda ku sidatay muddo dheer. Isla wakhtigaas John wuxuu qoray hees jacayl oo uu ugu talagalay Carol, isagoo xusuusanaya indhaheeda iyo habsiinadii ay wadaageen. Sheeman isaguna hadallo macaan ayuu u sheegay, Carolna waxay dib u bilowday diyaarinta tartanka qoobka ciyaarka. Nasiib darro, bandhigeedii si wanaagsan uma dhicin. Iyadoo roobka dhex taagan ayay ka fikirtay geerida hooyadeed, murugana qalbigeeda ayay buuxisay. Sheeman ayaa helay oo si nabad ah guriga ugu celiyey. Waxay galeen qubays si ay isu diiriyaan. Sheeman wuxuu ku sigtay inuu dhunkado, laakiin wuxuu ogaaday inay qandho qabto. Wuxuu sameeyey wax kasta oo uu awoodo si uu qandhada uga dejiyo, xitaa wuxuu u diyaariyey cabitaan gaar ah. Carol waxay bilowday inay hadallo aan kala sooc lahayn tidhaahdo, iyadoo qandhada darteed ku riyoonaysa qoyskeedii geeriyooday. Xaaladdeedu aad ayay u xumaatay ilaa nolosheedu khatar gashay. Si uu u badbaadiyo, Sheeman wuxuu ka tanaasulay raaxadiisii, wuxuuna dib ugu laabtay Kuuriya si uu saaxiibadiis gargaar uga dalbado. Carol ayaa suuxday iyadoo shaqada joogta, waxaana loo qaaday meel ammaan ah iyagoo xirnaa dhar majaajilo ah oo maskot ah. Markii saaxiibteed arrinta ogaatay, waxay weydiisay in wararka sheegaya inay kala tageen run yihiin iyo in kale. Waxay u sheegeen inaysan run ahayn. Maadaama Carol aad u tabar yar tahay, qof walba wuxuu isku dayay inuu ka caawiyo bogsashadeeda. Sheeman wuxuu joogay dhinaceeda isagoo u ducaynaya. Markii aysan oggolaan inuu ka tago, wuxuu agteeda u jiifsaday. Markii ay soo kacday, wuxuu siiyey jijimadiisii si ay u noqoto xusuus jacaylkiisa. Wuxuu u sheegay in hooyadii siisay ka hor inta aysan ka tegin, islamarkaana ay qiimo weyn ugu fadhido. Taasi waa sababta uu doonayay inay iyadu haysato. Kadib John wuxuu u sheegay inuusan ku guulaysan inuu maamulaha ku qanciyo in kooxda dib loo mideeyo. Markii uu isku dayay inuu arrinta kala hadlo, maamulaha kooxda ayaa u sheegay in John uusan dhab ahaan saaxiib u ahayn, balse uu danaynayo oo keliya lacagta iyo heshiisyada. Markii Shem soo noqday, Carol waxay u sheegtay inuu yahay qof naxariis badan oo ay jacayl badan u hayso, kadibna si qiiro leh ayay u dhunkatay. Laakiin waxaa dhacay isfaham la'aan weyn. Qofka xirnaa koofiyadda Sheeman wuxuu ahaa John, halka Carol ay moodaysay inay dhunkanayso Sheeman. Sheeman ayaa arkay muuqaalkaas, waxaana qalbigiisa galay xanuun aad u daran.
Subaxdii xigtay Carol waxay soo toostay iyadoo aad u faraxsan maadaama tartankeeda qoobka ciyaarka uu bilaaban lahaa. Waxay doonaysay in Sheeman garabkeeda joogo, balse isagu sariirta ayuu jiifay isagoo murugaysan oo ka fogaanaya qof walba. Ugu dambayn wuxuu si qabow ugu sheegay inuusan mar dambe ku kalsoonayn inay khiyaantay, islamarkaana uu u haystay qof daacad ah. Carol oo qalbi jabtay ayaa jijimadii ku celisay. Sheeman ayaa markaas ka tegay isagoo dib ugu laabtay Kuuriyada Koonfureed, halka Carol ay ooyeysay si ay xanuunkeeda uga dejiso. Markii kooxda ay ku noqdeen Kuuriyada Koonfureed, waxay ka guureen gurigoodii weynaa iyagoo isku eedaynaya cidda ka dambaysay murugada Carol. Dhammaantood waxay qirteen inay ahayd taageerihii ugu wanaagsanaa ee ay abid yeeshaan, maadaama ay xitaa gurigeeda siisay inay ku noolaadaan. Sheeman wuxuu eegay sawir ay wada galeen isagoo xusuusanaya wakhtiyadii farxadda badnaa. Xusuusta dhunkashadii khaldanayd ayaa habeen kasta ku soo noqonaysay isagoo riyooyin xun ku arkaya. Dhanka kale, John wuxuu Carol u diyaariyey yaab jacayl leh. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay gaari karto riyadeeda oo ay noqoto qoobka ciyaaryahan caan ah. Wuxuu hadiyad ahaan u siiyey kabo cusub oo qoobka ciyaar ah. Si kastaba ha ahaatee, Carol weli waxay dareemaysay in qalbigeeda wax ka maqan yihiin. John ayaa qirtay jacaylkiisa isagoo ugu yeeray gabadh quman, balse Carol si deggan ayay u diiday. Waxay ogaatay inay dhab ahaan jeceshahay Shem, islamarkaana dhunkashadii ay sababtay isfaham la'aanta. Labada saaxiib waxay si furan uga wada hadleen arrinta. John wuxuu ogaa in Sheeman uu Carol jeclaa, laakiin ma aysan doonayn in saaxiibtinimadoodu burburto. Waxay is-xusuusiyeen ballankii ay hore u galeen ee ahaa inay saaxiibo sii ahaan doonaan ilaa dhimashada. Waxay dib u xusuusteen dhammaan wakhtiyadii ay wada ooyeen, wada qosleen, islamarkaana wax kasta wadaageen. Carol waxay markaas ka fikirtay inay u safarto Kuuriyada Koonfureed si ay u caddayso qaladka dhacay. Isla wakhtigaas kooxda ayaa dib u heshiisay, waxayna taageerayaasha u sheegeen inay weli midaysan yihiin. Sheeman wuxuu qoray hees uu ku cabbirayo jacaylkiisa Carol iyo dhunkashadii uusan weligiis helin. Si uu kooxda u ilaaliyo, wuxuu go'aansaday inuu xidho albaabkii sixirka ahaa isagoo gidaar ku dhisay. Maamulaha ayaa aqbalay inay kooxda dib ugu soo laabtaan hal shuruud oo keliya: in Sheeman laga qaado hoggaaminta kooxda halka Johni loo magacaabayo hoggaamiyaha cusub. Arrintaas ayaa qof walba ka yaabisay. Dhanka kale, Carol waxay bilowday raadinta aabbaheed. Iyadoo kaashanaysa inaadeerteed, waxay heshay warqad uu aabbaheed kaga hadlayay lacag badan oo uu uga tegay. Nasiib darro, eedadeed ayaa qabatay, waxayna si caro leh ugu yeertay qof aan mahadnaq lahayn sida hooyadeed. Cadho darteed ayay jeexjeexday dharkii qoobka ciyaarka ee Carol iyadoo ku qaylinaysa inaysan weligeed noqon doonin qof caan ah. Carol oo murugo la daalaa dhacaysa ayaa u tagtay saaxiibadeed si ay gargaar uga hesho, balse waxay ogaatay in albaabkii sixirka ahaa lagu xiray gidaar. Way ooysay sababtoo ah waxay si qoto dheer ugu xiistay Sheeman. Kuuriyada gudaheeda, Sheeman wuxuu dareemay dareen yaab leh oo u sheegayay in Carol ay dhib ku jirto, balse ma awoodin inuu u laabto maadaama albaabkii la xiray. Labadooduba waxay si aamusnaan ah ugu noolaayeen xanuunka kala fogaanshaha. Carol waxay isku dayday inay nolosheeda sii waddo oo ay ilowdo Sheeman. Inkastoo saaxiibteed mar walba xusuusinaysay sida ay u jeclayd K-popka, haddana wakhtigeeda intiisa badan waxay ku bixisay dhibaatooyinkeeda. Markii kooxda ay sii daysay hees cusub, taageerayaashu aad bay ugu farxeen marka laga reebo Carol. Markii ay maqashay codka Sheeman, murugo qoto dheer ayaa qalbigeeda buuxisay. Cadho iyo murugo darteed waxay burburisay dhammaan waxyaabihii qolka yaalay ee xusuusinayay kooxda. Markii ay si taxadar leh u dhegaysatay ereyada heesta, waxay ogaatay inay ka hadlayso iyada iyo sheekadoodii jacaylka. Isla wakhtigaas eedadeed ayaa si daran u xanuunsatay, waxayna u baahatay daawo qaali ah si ay u badbaado. Carol aad ayay uga naxday maadaama aysan haysan lacag ku filan oo ay ku bixiso daawadaas. Dhanka kale, bandhigyada kooxda ayaa si weyn u guulaysanayay, balse Sheeman weli farxad ma dareemayn. Markii saaxiibkiis weydiiyey inuu ka murugaysan yahay inuu lumiyey hoggaamintii kooxda, wuxuu ku jawaabay in hoggaamintu aysan muhiim u ahayn. Waxa ugu muhiimsan, ayuu sheegay, inay taageerayaashu u arkaan qof koray oo isbeddelay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qirtay in dhammaan guulahaas aysan wax qiimo ah lahayn haddii aysan agtiisa joogin gabadha uu jecel yahay. Maalin kasta ayuu qalbigiisu ooyaa Carol.
Ugu dambayn, Carol waxay heshay sanduuq ammaan ah oo ay ku jiraan sir weyn oo beddeli karta nolosheeda oo dhan, waxaana sheekadu halkaas ka sii yeelanaysaa dhacdooyin cusub oo xiiso badan. Carol waxay akhriday waraaqihii aabbaheed uga tegay dhalasho kasta. Mid ka mid ah waraaqahaas wuxuu ku sharaxay inay mar qorsheeyeen inay si wada jir ah ugu guuraan Kuuriyada Koonfureed, balse markii hooyadeed geeriyootay uu murugo aad u weyn galay. Wuxuu sheegay inuusan awoodin inuu maalin kasta arko Carol sababtoo ah waxay xasuusinaysay xaaskiisii dhimatay. Wuxuu ku adkeeyey in wixii dhacay aysan iyadu sabab u ahayn inuu u arko gabar qurux badan, islamarkaana uu ka codsaday inay ku noolaato jacaylkii ay waalidkeed bareen oo ay raacdo riyooyinkeeda. Dhanka kale, intii lagu jiray waraysi, John wuxuu sheegay inuu isagu keligiis qoray heesta. Sheeman aad ayuu uga xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku tilmaamay beenaale, isagoo sheegay inay si wada jir ah u qoreen. Maamulaha ayaa isna ku dooday in fikradda heesta isaga ahayd, isagoo leh cidna ma rumaysan doonto in Sheeman uu qori karo hees jacayl oo sidaas u qiiro badan. Laakiin Sheeman si adag ayuu ugu jawaabay, isagoo sheegay inuu awood u leeyahay jacayl dhab ah sababtoo ah wuxuu leeyahay qalbi daacad ah. Si uu taas u caddeeyo, wuxuu jebiyey caqabaddii kala fogaynaysay isaga iyo Carol. Isla wakhtigaas, Carol waxay si rasmi ah uga tagtay gurigii eedadeed. Waxay u sheegtay eedadeed inay halkaas ku qaadatay sannadihii ugu xumaa nolosheeda, islamarkaana eedadeed mar walba ula dhaqmi jirtay si adag oo naxariis darro leh. Wax yar kadib, Carol waxay qabatay bandhiggeedii qoobka ciyaarka. Bilowgii wax walba si fiican uma socon, balse markii ay xasuusatay hooyadeed, wax ayaa gudaha qalbigeeda ka beddelay. Markii bandhiggu dhammaaday, dadkii daawanayay oo dhan way ilmeeyeen sababtoo ah bandhiggu wuxuu ahaa mid aad u awood badan oo qurux badan. Markaas ayuu Sheeman soo muuqday, wuxuuna u sheegay inay ugu dambayn si qurux badan u ciyaartay, islamarkaana uu aad ugu faanayo. Kadib wuxuu qirtay jacaylkiisa, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu maalin kasta garabkeeda joogo. Labadooduba waxay wadaageen dhunkasho jacayl oo qoto dheer, taas oo sii hurisay jacaylkooda. Sheeman oo markii hore ahaa qof kibir badan si weyn ayuu isu beddelay. Naxariista iyo qalbi wanaagga Carol ayaa dib ugu soo celiyey dhoolla caddayntiisii, waxayna qalbigiisa ka dhigtay mid u ifaya sida qoraxda. Sidaas ayay ku dhammaatay sheekadan quruxda badan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto, subscribe samayso, islamarkaana daarato gambaleelka si aad ula socoto muuqaalada cusub. Mahadsanidiin daawashada, waxaana idinku soo laaban doonaa muuqaal kale oo xiiso leh.